Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta dalka oo dhan ka iba furay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Musharaxiinta Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Berbera, Maxamed Jaamac Liibaan oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale musharax Cabdikariin Cismaan Axmed iyo taageerayaashooda waxay u ahayd maalin ka duwan maalmaha kale. Boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaashooda oo ku labisan astaamaha musharaxiintan ayaa socod luga ku marayay wadooyinka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada Sheekh. Intaa kadib waxaa magaalada Sheekh soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharax Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable. Taageerayaal aad u tiro badan ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Sheekh musharaxa iyo sidoo kale wafdidiisa.
Waxa aan ku soo dhowaynaynaa degmada Sheekh musharaxiinta hareerahayga taagan, golaha baarlamanka Maxamed Jaamac Liibaan iyo golaha deegaanka ee Berbera Master Maxamed Dable. Wax kastaynu tabayna kuwii qabanayay waa kuwan maanta inala jooga iyo kuwa kale inaga maqanba.
Labada musharax Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Dable, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Anigu hadalka badi maayo, laba qodob baan odhanayaa. Waar horta deegaankii qoladii horee joogtay mashaariic baa DP World ay bixisaa fara badan. Wax deegaanka oo dadkeenna oo ay qaateen ma jiraan. Dad aan deegaankeenna ahayn baa haysta mashaariicdii gobolka. Markaa labada musharax ayaa insha Allah inooga soo dhicin doona deegaankeenna mashaariicda inagu xaqa u leenahay.
Waxaa la soo xulay raggii xusbiga UCID wax u tari lahaa, deegaamadeennana wax u tari lahaa. Waa Maxamed, labada Maxamed, Maxamed Jaamac iyo Maxamed Dable. In maalinta codaynta ay ku soo bixi doonto, maalintaa codaynta qofka absaami karaa iyo qof joogi karaa iyo qof ku dhukaadhi karaa ma jiro.
Musharax Maxamed Jaamac Liibaan oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale musharax Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable ayaa taageerayaashooda uga mahadnaqay sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen degmada Sheekh.
Shiikhay ma nabadba? Hooyadii aqoon tahay ma nabadba? Sharmashiikhdii Somalilanay ma nabadba? Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Annagoo degmadii Berbera maanta hal maalin baynu lahaynaanu doonayna isaga soo gudubno oo wakhti badan naga qaadatay xilliga cadad kuleylkaana sugaysa in weliba haddana sidaa u joogtaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Uma qalanno, laakiin madaxa noo saarantiin. Sheekh maanta qarankan kama istaahisho inay ahaato graydhka degmada D, degmada C waa in ama laga daayaa ama garaydhka lahayd la siiyaa. Taasi ugu horrayso iyo wax badan oo degmadani tabayso. Insha Allah waxaanu ka howlgeli doonaa wixii intii awooddeeda inaan qaranka ka qayb qaadanno. Idinkana maanta arrinku idinku idinla yaallaa, annagana berrito. Maanta waajibkiinna yaalla, arrinka kubadda xaggiinnay taallaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagu taageertaan sidaa aad noogu soo baxdeen codka oo noogu codaysaan maalinta 31-ka Meey, insha Allah.
Waxaynu ognahay magaaladani siday uga arradantay dhammaan waxyaabihii horumarka ahaa ee xaq ugu lahayd gobol degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Ma garanaya waxay ku mutaysatay. Waxaa la ii sheegay inay macallimiinta gobolka degmada Berberi gunno leedahay, laakiin kuwa degmada Shiikhaanay gunno qaadan. Waa arrin lay sheegay hadday jirto, waana arrin mudan in laga daba tago. Shacabka reer Shiikh waajibkoodii way ka soo baxeenoo way dhiseen Shiikh, laakiin gacan baa maqan. Tii degmada Berbere ay xaq ugu lahayd baa maqan, tay gobolka xaq ugu lahayd baa maqan, tay qaranka xaq ugu lahayd baa maqan. Yaa mas-uuliyaddaa gabay? Kuwaynu doorannay shalay. Maxaa yeelaysaan maanta? Masawariyo gawaadhi lasoo buufiya ayaa idin raalli gelinaya? Naftiinna been ha u sheegina. Ninka shalay aad doorateen ee gaadhiga lahaa duugga ah ee maanta 30-ka gaadhi isku soo sawiray ee 30-ka heesood laga qaadaayo ee shalay isagoo qaawan doorateen, maxaa ka yeelaysaan? Ma maxay? Miyuu ina dalasanayaa? Ma waxaynu aqbali karnaa? Mayaanu ina caayaynin? Markuu maanta idin yimaado idin yidhaa haddana cod isiiya, miyaanay meesha?
Shiikh ahayn. Aniga waxa weeyaan magaaladan Shiikh waa magaalo dhiiggayga ku tallaalan. Ilaahay waxaan ugu ballan galay inaan u doonno aniga Maxamed Jaamac xaqeedii ka maqnaa hadday mur ka qadhaadhaanayso. Idinkana waxaa idinku waajibaa inayna gaystaan golayaasha. Inanka shalay doorateen isagoo cawlan oo madow oo dhuuban ee maanta soo naaxay, ee 50-ka gaadhi idiin soo kaxaystay, ee 27-kii Rabadaan idinkoo la dhibaataysan sida carruurta u ciidsiin laydeen idinku walacsaday, ee idin yidhi: "Arka sidan u dhergay, sidan u boobay, sidan u qaatay, sidan ugu takrifalay." Maxaa ka yeelaysaan hadduu idin yimaado? Maxaa ka yeelaysaan? Ilaahay waxaan ka baryayaa anuu mayarayn halkaa imaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan xaqeediiyo nusda halkaa imaado. 31-ka bisha Mey 1-da waa inay xaaladdu kala caddahay, waa inaanay waxba isku jirin.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.